Dhammaan asxaabta la socota Kubadda Cagta Tube, kusoo dhowaada falanqayn ku saabsan kulanka Tottenham iyo Liverpool. Waxaan fiirin doonaa ciyaartooyda iswajahaya, suuragalnimada labada kooxoodba, waxyaabaha caawin doona kulankan inay guulaystaan iyo waxyaabaha suuragelin kara inay guuldareystaan. Liverpool waxaa ka maqan Dejan Lovren, Alex Oxlade Chamberlain, Adam Lallana iyo Simon Mignolet oo shakila gelinayo, waana ciyaaryahano muhiim ah. Tottenham waxaa ka maqan Hugo Lloris, Dele Alli iyo ciyaaryahano kale, balse waxay u badan tahay in taageerayaasheeda ay kaashan doonaan. Haddaba ciyaarta berri waxaa la fiirin doonaa saddex meelood. Kow waa Lucas Moura iyo Virgil van Dijk. Lucas Moura oo aan ogeen in uu laba gool ka dhaliyay Manchester United ayaa kulanka berri suuragala inuu kusoo bilowdo. Mid ka mid ah ciyaartooyda ugu kulkulul ee kooxda Tottenham ay wadato ayuu ku jiraa. Laba gool oo Manchester ka dhaliyay waxaa u dambeysay guuldaro uu kala kulmay Watford. Van Dijk waa xidig dhiirigelin heesta oo feejigan oo aan sidaas u orod badnayn. Sidaa darteeda waxaa la fiirin doonaa labadan ciyaaryahan midka guulaysta inuu kooxdiisa caawin doono. Dagaalka labaad waa qadka dhexe, waa Christian Eriksen iyo Georginio Wijnaldum. Ciyaaryahankan u dhashay waddanka Holland ayaa hortaalla shaqo adag. Waxaa laga doonayaa inuu hor istaago Christian Eriksen oo ah dhaqaajiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Christian Eriksen haddii uu fursad u helo kubadaha qaar, wuxuu awood u leeyahay inuu bannaanka ka toogto ama inuu fursad u abuuro Dele Alli ama inuu fursad u abuuro Harry Kane iyo ciyaartooyda kale ee kooxda Tottenham. Saddex, Kieran Trippier iyo Sadio Mane maxaa kala heesta? Liverpool ciyaaryahankeeda Sadio Mane ayaa baryahan aada u kacsan, weliba wuu ka duwan yahay Moxamed Saalax. Afar gool ayuu Sadio Mane dhaliyey afartii kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ciyaaray. Tani markii lambarka loo bedelay wuxuu la soo baxay kala duwanaanshiyo ah sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya. Wuxuu soo wajihi doonaa ciyaaryahan dhiirigelin ka haysta xulkiisa iyo kooxdiisa ee Kieran Trippier, kaasoo ku wanaagsan booska labaad. Saddexdan meelood ayay u badan tahay ciyaartan in natiijadeeda ay ku xirnaan doonto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe dheh channelka Kubadda Cagta Tube, like saar muuqaalkan, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.